Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, halkan waxaan ka akhrinayaa codsigii madaxweynaha ee uu ku dalbayey qodobka 45aad ee dastuurka Jubbaland uu qoraayey, kaasoo ahaa in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenada labo iyo in laga dhigo golaha baarlamaanka ee golaha wasiirada ee 15 ahaa in laga dhigo la furo. Sidaa daraaddeed waxaan akhrinayaa warqaddii qoraalka ahayd ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha uu ku dalbayey qodobka 45aad in la laalo. 44 farqadiisa koowaad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedo: guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeeddo: codsi laalid qodobka 44aad iyo 45aad. Markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah loo soo dhiso xukuumad dhammaystiran. Markuu arkay baahi loo qabo in xal laga gaaro qancinta xagga isu dheelitirka saamiga awoodaha ee dhammaan beelaha dega Jubbaland. Markuu arkay qodobada dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee cayimaya tirada xubnaha xukuumadda, taasoo xanibi karta qancinta xagga isu dheelitirka saamiga awoodaha ee dhammaan beelaha dega Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka codsanayaa golaha sharci dejinta ee Jubbaland inay laalaan qodobka 44aad farqadiisa koowaad xarafka ba ee qeexaya in xukuumadda Jubbaland yeelanayso hal madaxweyne ku-xigeen, iyo qodobka 45aad faqraddiisa koowaad ee qeexaysa in tirada xukuumadda golaha wasiirada ee Jubbaland aanu ka badnaan karin 15 xubnood. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu ku rajo weyn yahay in xubnaha golaha sharci dejinta garwaaqsadaan danta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana aqbalaan codsigiisa, lana furo xukuumadda golaha wasiirada, lana kordhiyo madaxweyne ku-xigeenada. Meeshii hal ahayd laba laga dhigo, xukuumadda 15ka lagu soo xakimayna laga dhigo mid furan. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye Cabdi Baali aad buu u mahadsan yahay, xildhibaan sharaftana way mahadsan yihiin. Marka insha Allahu waxaan rabaa ogeysiis yar inaan intaan shirka xiran aan sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada ku sugan Kismaayo inaysan maqanaan karin. Waa amar, nin walba hala gaarsiiyo. Berri waa jimco, waa nasiinyo. Maalinka sabtiga ninkii cudurdaar la'aan maqnaadaa waxaan samayn doonaa insha Allahu la xisaabtan. Marka waxaan idinka codsanaynaa xildhibaanada sharaftan inaad gaarsiisaan ruuxii aan jiranayn oo aan jirridiisa la ogeyn oo iska maqnaada maalin kasta oo ay shaqo jirto. Waxaad ogaanaysaan in aan la xisaabtan samayn doono. Marka insha Allahu aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Waa inoo sabtida, shirkana waa noo xiran yahay. Salaamullaahi calaykum.